Allah u naxariistay, waxaa maanta magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ku geeriyootay xaaska fanaanka caanka ah ee Dayax Dalnuurshe.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo dumaashiday Farxiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Inna lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Geeridu waa xaq, balse aad ayay u kala xanuun badan tahay. Qof aad aqoon saa'ida oo aad u leedahay markii uu geeriyoodo, naxdin aad u naxdin badan ayaa isla markaasi ka naxaysa. Allah u naxariisto Farxiya oo ahayd gabadhii ama xaaskii Dayax Dalnuurshe uu qabay ayaa haatan aan kula hadlayaba ku geeriyootay caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Allah u naxariisto gabadhani oo muddooyin fara badan ku xanuunsanaysay ee isbitaalada magaalada Muqdisho ayaa isla markaasi haatan la leeyahay waa ay geeriyootay. Wallaahi geerideedii markii aan maqlay aad ayaa ula xanuunsaday, aad ayaana isla markaasi uga naxay. Maxaa yeelay geerida qofkii aad taqaano markii ay ku timaado aad ayaa uga naxaysaa. Allah u naxariisto. Haatan dadkii oo inta badan u tacsiinaya gabadhani iyo dadka qaar oo isla markaasi gabadhan waxyaabo fara badanba ka sheegayo, sida arrimo aan isla markaasi loo baahnayn ayaa jiro. Marka horeeto gabadhan Allah u naxariisto. Dayax Dalnuurshe iyo reeraheediiba dhammaan iyo carruurtii ay ka dhigtayba dhammaantoodba ehelada dhammaanba ee sabir iimaan Allaha ka siiyo. Kolley dunidani mid lasii joogaya maaha oo isla markaasi lagu sii waarayo, balse waa la kala horeeyaa mooye, yah, waa la kala horeeyaa mooye, meeshaani mid lagu daahayo maaha. Allah u naxariisto gabadhani Farxiya, ee Jannatul Firdowsa Allaha ka waraabiyo, abaalkeediina jannadii Allah ka dhigo. Carruurtii ay ka tagtay iyo eheladeedii iyo ninka kaliya aan naqaano oo isla markaasi ah Dayax Dalnuurshe, dhammaanba famligeedii sabir iimaan Allah ka siiyo. Maxaad is leedahay marka gabadhani xanuunka haatan markaasi ku dhacay ee la leeyahay gabadhan waa u geeriyootay, ma arrin markaasi jiraa mise arrin isla markaasi dadkan ay ka been abuuranayaan? Soomaalida sidaa wada taqaanaan, qofka markuu isla markaasi way buubuuniyaan oo maaragtay wax ina ay ka sheegaan. Gabadhani dadyo fara badan oo cadowbay lahayd, cadowgeedii maanta iyadaa markaasi ka hormartay. Allah u naxariistay. Dad fara badan waxaan rajeynayaa oo isla markaasi waddooyin qaldan ku socdo in gabadhan ay ku tusaale qaataan. Gabadhani sidaan anagu ka naqaan dhammaanteenba waxay ahayd gabadha isla markaasi wanaag wanaagsan oo isla markaasi wanaageedii aada loo wada yaqiinay, balse dadka qaar ayaa isla markaasi dhihi doono waxyaabo fara badan ka sheegi doono. Balse waxaan leeyahay dadkii inta taqiino gabadhan wanaagga ku baratay ayaa isla markaasi ka hadli karto gabadhan arrinkeeda. Waxaan hal mar wada fiirsanaynaaba dadkii isla markaasi u wada duceeyey gabadhani ee lahaa Allaha u naxariisto oo dhammaanba haatan la taagan yahay usoo tacsiyeynayo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo dumaashiday Farxiyo. Aaday ii taabatay runtii geerideeda. Walaalkay Dayax Dalnuurshe ayaan halkan aniga iyo magacayga guud ahaanba la tacsiyenaya. Waxaan leeyahay walaalkayo, Ilaahay samir iyo iimaan ha idinka siiyo adiga iyo qoyskaaga iyo ilmaha aan adeer ku ahayba. Sidoo kaleetana waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto qoyska dumaashadii Farxiyo oo maanta geeriyootay. Adduunka waa maalmo kooban, waa laga tagayaa. Waxaa idinkana idinka codsanaya inaad u duceysaan. Asalaamu calaykum.
Dhammaan haatan muuqaalka waxaan kugu soo gudbinayaa dadkii ugu xiranow dhammaantiinba inaa hal mar u wada duceysaan gabadhani Farxiya inuu Ilaahay jannadii ku abaalmariyo. Gabadhani sidaan ku wada naqaano waxay ahayd gabar wanaagsan, balse haddii si doonta aad u wanaagsan tahayba ama haddii ay xitaa waxaa la yidhahdaa haddii duqnimadu ku dayso geeridii baa ku dayni. Marka gabow hadduu ku daayo geeridaa kugu timaani, ama ha soo dhaqsato ama ha soo dahdo. Balse gabadhani waxaanu leenahay dhammaanteen Allaha u naxariisto, Allaha u naxariisto. Dhammaan eheladii ay ka tagtay ee sabir iimaan Allah ka siiyo, carruurtani sidoo kale sabir iimaan Allah ka siiyo dhammaantood. Waa ilaa ay hadda waxaa u duceynaya marka dadiyo fara badan oo isla markaasi siyaabo kala duwan gabadhani ugu tacsiyeynayo.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kulli nafsin daa'iqat lmowt. Allah u naxariisto. Waxaa la xaqiijiyey geerida walaasheena, xaaskii fanaankeena Dayax Dalnuurshe. Allah u naxariisto, waa ay geeriyootay. Janatulfirdows Allah ka waraabiyo, kitaabkeeda gacanta midig Allah ka siiyo. Baraha bulshada aad u qabsaday, weliba Facebooka beenaa loo madaynaya, qof kasta wuu ka gaabsanaya, laakiin ugu dambeyn waa la xaqiijiyey. Aan u duceyno, Allah u naxariisto Dayax Dalnuurshe. Sportsman waaye, qof aad u fiican waaye, si lamid ah xaaskiisana aaday u fiicnayd.
Marka Allah u naxariistaan leenahay, aan u wada duceyno, duceyna ugu baahan.
Amiin, Allah u naxariisto. Maanta adigay duco kaaga baahantaa mooye, inaad isla markaas cadow ku noqoto kaagama baahna. Waxaan wada ognahay in dadyo fara badan oo social media ku jiro dagaalo fara badan ay usoo gudbiyeen gabadhan intaysan geeriyoon ka hor. Waxaa jiro dad isla markaasi soo gudbinayay waa ay dhimatay, waa ay geeriyootay. Saaketa Dayax Dalnuurshe ayaa isla markaasi muuqaal soo geliyo oo xanuunkeedii oo aliigu duceeyay ay tahay. Laakiinse dadka isla markaasi lahaa gabadhan waa ay geeriyootay cadowga ku ahaa, war maanta iyadoose geeriyoona dhahdeen way geeriyoota, balse haddee waa ay geeriyoota, Allah u naxariisto. Laakiinse adiga hadda adaa nool, adigaa lagaa rabaa inaad ka toobad keento midaasi oo dhahdo Allah u naxariisto, waan cafiyey iyada, laakiin xilli aa cafis weydiisato ma joogtee, Ilaahayow qaladkii aan ka galay iga cafi ku dheh. Laakiin ma aha inaad isla markaasi siyaabo kala duwan wax aad uga soo gudbisaan gabadhani intaysan geeriyoon ka hor. Saakeet muuqaalo fara badan oo laga soo gudbiyaa jiro, balse aanu ku wada aamusno dhammaanteen.
Raajicuun. Allahu naxariistee, waxaa geeriyootay xaaska fanaanka Dayax Dalnuurshe oo ka mid ah dhallinyarada baraha bulshada aadka u adeegsada, islamarkaana lagu bartay adeegsiga baraha bulshada iyo fanka. Marxuumadda lafteeda Farxiya waxa ay ka mid ahayd hablaha sida weyn u adeegsada baraha bulshada oo dad badani ay ka barteen magaceeda Farxiya the Boss Lady, islamarkaana dad badan oo kumanaan kun oo qof ahay ay kaga xidhnaayeen baraha bulshada. Allah u naxariisto.
Allah u naxariisto. Maanta Farxiyo aday duca kaaga baahan tahay. Maanta Farxiyo aday isla markaasi inaad u ducayso, adaa adduunya ugu dambeeye. Ilaahay rabbi oo Farxiyo u naxariiso oo jannadii ku abaalmari inaad dhahdo aday kugu leedahay. Dad fara badan oo caan oo waxaa jiro gabadhani cadow ku ahaa. War halkaan aan uga digayaa dadkaas, waxaan leeyahay war maanta haddii Farxiya idinka hooseyso ee idinka hormartay, Allah u naxariistee, waa inaad u wada ducaysaan dhammaantiin inuu Ilaahay jannadii ku abaalmariyo.
Allaha u naxariistee, waxaa hadda geerideeda lay sheegay xaaskii Dayax Dalnuurshe, Farxiyo Bosladi. Ilaahay naxariista jannatul firdowsa ka waraabiyo, ubadka ay ka tagtay iyo Dayax Dalnuurshe iyo faamiligeeda iyo ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Waa geeri naxdin leh, aad baan uga naxay run ahaantii. Aynu u ducayno walaalayaal inuu Ilaahay jannatul firdowsa geeyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi.
Allah u naxariistay, waxaa maanta magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ku geeriyootay xaaska fanaanka caanka ah ee Dayax Dalnuurshe, sida ay xaqiijiyeen dad ku dhow fanaanka. Marxuumadda oo lagu magacaabi jiray Farxiya the Boss Lady ayaa la sheegay in maalmahan ay ku xanuunsaneed Muqdisho, islamarkaana ay ugu dambeyntiisa ka geeriyootay. Geerida ka hor waxaa jira qoraal kooban oo fanaan Dayax Dalnuurshe soo geliyey baraha bulshada, isagoona dadka ugu codsanayay inay u duceeyaan xaaskiisa oo xanuunsanaysa, balse saaka ay ku geeriyootay mid ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Farxiyo ayaa ahayd gabar dhalinyaro ah oo aad u firfircoon, islamarkaana si weyn looga yaqiinay baraha bulshada ay Soomaalidu ku wada xiriirto. Allah u naxariistay, geerida kediska ah ee ku timid marxuumadda ayaa dhalisay hadalhayn xoogan, waxaana tacsida si weyn looga dareemayaa baraha bulshada ee internetka. Saacadaha soo socda ayaa la filayaa in la haso, islamarkaana ehelada ay ka warbixiyaan geerida ku timid marxuumadda oo dad badani ay ka naxeen.
Allah u naxariisto marxuumad. Marka hore qofka bini'aadanka ah waqti buu leeyahay, waqtigiisu ku dhimanayaa. Farxiyane maanta waqtigeedii intaasi ku ekaa, waa ay geeriyootay. Geerideedii kadib waxaa anaga loogala baahanya annagaa ka dambeyno. Ilaahay qofka micnaha waxaa loo kala horeeyaa dhimashada in lagu tusaale qaato. Dhammaan dadyo fara badan oo Farxiyo yaqiinay, wanaaggeedii yaqiinay, ee Farxiyo in badan la soo hadlay ayaa garan karo wanaagga Farxiyo. Maanta Farxiyo Allah u naxariisto. Waxaanu rabnaa dhammaanteen inaan hal mar u wada duceyno Farxiyo inuu Ilaahay jannadii ku abaalmariyo. Geeridu tan ugu naxdinta badan waxaa weeye tan qofkii aad taqaano ku timaado, geeri kadis ah. Geerida sideeda dhanba waa kadis oo maaragtay qofka isagoo filim bay ku timaadaa. Farxiyana in badan ma aysan xanuunsaneyn, laakiinse xanuunkeedii ayaa kadis noqday, haddana dhimashadeeda kusoo xigsatay. Allah u naxariisto Farxiya. Qaybta commentiga ugu duceey inuu Ilaahay jannadii ku abaalmariyo, si isla markaasi uu Ilaahay ugu naxariisto. Dhammaan 40 qofood hadday u duceyso, dee Ilaahay wuu naxariisan karayaa. Ilaahay waa qafuur raxiim, isagaa naxariisto. Allah u naxariisto Farxiyo.
Mid ka mid isbitaalaadka caasimadda magaalada Muqdisho ku geeriyootay xaaska Allah naxariistay fanaanka caanka Dayax Dalnuurshe. Xaaskiisa ayaa haatan magaalada Muqdisho ku geeriyootay, islamarkaasna sababihii u geeriyootay lama shaacin, laakiin keliya waxaa la xaqiijiyey inay haatan aan ila hadlayo mid ka mid ah isbitaalaadka caasimadda ku geeriyootay, waxaana lagu magacaabi jiray Farxiya Cabdiraxiim.
Daawad, hadduu muuqaalkan kusoo gaaro, marxuumadu ducee, muuqaalkana meel dheer gaarsiiye.